Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada. Nolol fiican baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad qab. Waxaynu kusoo qaadan doonaa waa anti age fruitka iyo anti constipationka. Waa kuwa inaga difaaca ama ka hortaga caloosheennu in ay ahaato mid nadiifa oo clean ah oo aanu khashin iyo uskagaanu isku taagin. Sidoo kale ka hortaga qofku inuu da'diisa ka weynaado oo markaas uu ahaado inuu markaa qofku horu gaboobo. Haddaba kuwani waa kuwo helitaankoodu fudud yahay, caafimaadkooduna badan yahay, manaafacaadkooda dhow iyo ka fog intaba ay saayid yihiin oo markaa ay badan yihiin. Cuntadan aynu ka hadlaynaa haddii aada laasinto ama kuwa lixdan aynu tilmaami doonno haddii aad joogtayso, waxay kugu samayn doonaan in caafimaadkaagu wacnaado. Isla markaana laba meelood ayay culaysku ku dhacayaa. Kow, calooshaada inaanay nabaro ku samaysmin ama aanay bacteria ku dhalanin ama aanay virus ku dhalanin, oo aanu cuntada xataa haddii uu kuu raaco ay dabadda kuu soo dhaafaan, ama aanay calooshu iskaa taagin oo aanay calooshu markaas aanay jaamkaa gelin oo cuntadu aanay dabadda usoo bixi waayin. Sidoo kale unugyada jidhkeenna ayay cusboonaysiiyaan, dareeraha jidhkeenna ayay badiyaan oo kobciyaan. Markaa dabcan lixdan haddaynu kusoo dhowaano, ta koowaad waa xulbadda ama waa fenugreek juice. Fenugreek juiceku waa cabitaanka laga samaysto xulbadda. Xulbaddu waxaynu horu tilmaamnay inay faa'iido ballaadhan ay u leedahay immunitygeenna, isla markaana ay u leedahay stomachka iyo caloosheena ay u leedahay. Sidoo kale inay markaa qofka ay ka hortagto xanuunada jidhka ku iman kara, inay inaga difaacdo, inay caloosha inoo socodsiiso iyo inay la dagaalanto waxyaabaha markaa microorganismka ama pathogenka ee jidhkeena soo gala ee caloosheena dhibaataynaya. Haddaba xulbaddu qeybta koowaad bay kaga jirtaa ee calooshana kuu socodsiinaysa, qofkana ka dhigaysa in aan internal organskiisu aanay gaboobin. Gabowga lagu sheegayaa qofka waxa shaqadara ay ku dhacda ama shaqooyinkoodu ay hoos u dhacaan organada jidhkeena ku jira sida caloosha iyo beerka iyo kelyaha. Taana waxaa sababa inay shaqadooda ay sii yaraadaan waa marka substances aan fiicnayn ama walax aan wanaagsanayn marka ay la falgasho ee shaqadoodii ay trouble ku abuurto ee shaqadoodii ay carqaladayso, markaas ayaa dhibaatadaasi ay dhacda. Haddaba taas ayay kaa nadiifisaa, ay kaa saartaa, kadibna waad qurxaysataa, calooshaaduna way isku socotaa, caafimaadka jidhkaaguna waa uu isgaadha. Qodobka saddexa labaad ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa salad juice. Waa cabitaanka laga sameeyo green leaveska ama markaa qudaarta caleenta cagaaran ee inaku aynu saladka u naqaanay, cuntada aynu ku darsanno. Caleenta markaa madowgeedu uu culus yahay haddii cabitaan aad ka samaysato oo salaada hore aad cabto, waxay kuu badisaa inuu dhiiggaagu bato. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa calooshaadu inay kuu socoto. Xulbaduna waxay ka qayb qaadataa caloosh salaada hore marka la cabo calooshaadu inay kuu socoto, awooddaaduna inay kuu fiicnaato. Haddaba saladkuna faa'iidadaasuu leeyahay. Subaxii baad soo iibsan kartaa. Waxaan filayaa saladku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu jaban ama qudaarta ugu jaban ee waddankeena laga helo, green vegetableka marka laga hadlayo caleenta cagaaran. Isagaad soo qaadanaysaa, habeenkiibaad markaas ayaad guriga keensanaysaa, subaxii baad shiidanaysaa, cabitaan aad ka dhiganaysaa. Qodobka dabcan saddexaad ee runtii aadka u muhiimkaahi waa okraha, baamiyaha. Okraha, baamiyaha, baamiyahoo cabitaan iyo juice laga dhigtaa waxa uu keenaa xataa waxyaabaha ku hadha ee sunta isdul fuusha ee beerka fuusha inuu markaa inaga nadiifiyo. Sidoo kale keliya uma fiicna baamiyaha marka laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa bulshadeenu inay markiiba ay arkaan, inay xasuustaan jilba xanuun, kala goysi xanuun, markaa meelaha curuuqa xanuun. Dadka inta badan xanuunada arthritiska iyo rheumatoidska waxaas ay ku dhacaan Ayaa markii waxaan laga yaabaa dadkeenu inay xasuustaan. Haddaba waxa uu fiican yahay uurku jirta. Waxa uu ku sameeyaa cuntada amateedka qofka inuu u furo, inuu cuntada dabadda u soo saaro, inuu markaa dadka inta badan xanuunka babaasiirta qaba iyo dadka xanuunka gaaska qabana, waxa ku jirta maado runtii dabacsan oo dufanaysan oo boogaha dhayaysa, nabarada ku samaysma caloosha ayay kuu dhayaysaa. Waa haddaad baamiyaha cabitaan ka dhigato. Dhammaan kuwan waxay isticmaalkoodu ugu fiican yahay salaada hore inaynu cabno markaas caloosheennu ay maran tahay. Aad buu kuu anfici doonaa oo waxtar ballaaran buu kuu yeelanayaa. Qodobka saddexaad waa qajaar, afraad waa qajaarka. Qaybta afraad waa qajaarka. Qajaarka oo iyadana cabitaan aad ka dhigato oo salaada hore aad juus iyo cabitaan aad ka dhigataad cabtaa, waxa ay keenaan calooshaada inay furfuraan oo caloosha ay kuu socodsiiyaan, oo markaas sidaas aad ku samayso inaad ku qaadan karto cunto fiican oo cuntada aabateed aad u helayso. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa qajaarku inuu sidoo kale dhiigga uu kobciyo, kelyaha uu nadiifiyo, beerka uu nadiifiyo, uurkujirta uu nadiifiyo, midhicirada uu nadiifiyo. Qajaarkuna faa'iidadaasuu leeyahay. Subaxa salaada hore ayaa cabitaan iyo juus isagana laga dhigtaa oo faa'iidadaasaad ka heli doontaa insha Allah. Qodobka dabcan shanaad waa caanaha. Dadka iyagu helaya caanaha dhayda ee freshka, organiga, asliga ee laga soo lisay meersiyada xoolaha aynu dhaqano, iyaguna waxay kuu faa'iideynayaan biidnillaah inaad ka faa'iido oo calooshaadu ay kuu socoto, inay dhiigga ay kuu kobciyaan oo ay sare kuugu qaadaan. Weliba haweenka oo kale xilliga ay uurka leeyihiin iyo xilliga ay tabar dhigaanba caanaha in loogu roonaado waa mid muhima. Sidoo kale kuwan waxay ka qayb qaataan haweenka in ay muddo badan ay dumarnimada ay sii wadaan oo markaa ay sii helaan caadadii iyo awooddii inay sii helaan dumarnimada ayay ka qayb qaataan. Raggana waxay ugu jiraan inay ka hortagaan da-da gabowga iyo inay markaa ka hortagaan qofku inuu caloosha ka xanuunsado ama nabarra ay kaga samaysmaan. Qodobka ugu dambeeya ayaa ugu faa'iido badan. Sababta aynu u dambaysiinay waa in faa'iidadiisa ugu muhiimsan aynu ogaana waa cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyaha haddii aad joogtayso oo weliba salaada hore aad joogtayso oo biyo badan salaada hore calooshaadu intay madhan tahay aad cabto, dhakhaatiirta almost waxaabay isku waafaqsan yihiin qofkaasu inaanu xanuunba ku dhacayn, xanuunkuba inuu ku yaraanayo, hadduu ku dhacana inuu xanuuno aan badnayn ay ku dhacayaan ayaa markaas ayaa laysku waafaqsan yahay. Sidoo kale qofka biyaha cabaa inaanu horeba u gaboobin ayaa laysku waafaqsan yahay. Haddaba biyaha cabitaankooda inaad la noolaato, weliba salaada hore aad cabtaa, jidhkaagana way kuu fiicnaysiinayaan, miisaanka saayidkaana waa kaa ridayaan, calooshaadana waa kuu nadiifinayaan, caafimaadkaagana sare ayay u qaadayaan, dhiiggaagana waa kuu kobcinayaan, awooddaaduna waa kuugu qurux badnaanaysaa biidnillaah. Haddaba intaas haddii aad samayso, waxaan kuu ballan qaadayaa caafimaadkaaga inay si deg dega aad isku bedeli doonto, awooddaaduna inay quruxaysanayso, waad fiicnaan doonto. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.